Ninkan historygiisa, magacuu sito boob buu ku samaystay, noloshuu ku noolyahayna boob buu ku samaystaa. Maalin walba afar xitaa reerku kasoo jeedo uma hayo, naf uma hayo. Caruurtooda 20 jirkan curanin buu dabka saaraa. Xamar lug buu ku leeyahay, muxuu ahaa, weligii wuu la qadhaabtaa. Xisbiga Wadani waxa lagu dhaleecayn jiray koonfur buu inagu daraya, koonfur buu inagu daraya. Taasaanu in badan ka dagaalamaynay oonu in badan clarified garaynaynay inaana wax allaale wax ka jira aanay jirin. Maantana kuwii shalayta annaga caynkaa nagu lahaa ayaa Hargeysa dhexdiisii intay soo istaageen ayuu ku leeyahay. Odaygan waxaan ka hadlayaa Boqor Buurmadow de caadaystay sidii uu maaragtay Somaliland iyo dadkeeda u niyad jabin lahaa 24 hourska. Halkaasunbuu soo istaagayaa. Somaliland wax qalbada jabiya iyo wax cadowgeedu ay ku farxaanuun ayuunbuu ka sheekeeya, ka hadla. Ninka dowlad kasta oo aan xidhini, dowladan maanta jirta mooyaane, intii dowladooda hore soo jirtaba way xidheen. Sababaha loo xidhayna de waxa weeye mid ku gafahayd dalka iyo masiirka ummadda reer Somaliland. Maantana tii unbuu wadaa. Marka de mays odhan karnaa ninkan weli waajibkiisii iyo xanuunkiisii xanuun ayaan la tusin, ama mays odhan karnaa innagaabaabaa kamida qayb waxa la gudinay haddaan barhka igu jirin maa jarteen? Marka ma lays odhan karaa odaygan innagaabaaba kow ka ah, qaarkeen dad badanoo inaga midaba kula socda arrinkan oo maalin walba uu ku dhiiranayo inuu yidhaahdo, oo inuu shacabka dhexdiisa ka dhex yidhaahdo, wadanka gudihiisa inuu ka dhex yidhaahdo? Waana hadal meel ka dhaca. Dowladda kuma duraayo, dowladda maaha, yacni masiir dhan oo ummad dhan oo jirta ayuu moodayaa inuu gacanta isaga ku hayo, uu qaadi karo, uu geyn karo, uu baabiin karo, inuu ku mutaysto ciqaab aanu kasoo waqsanin, dib dambana aanu kelmadaha caynkaasa ee dadka qalbigooda dilaya aanu ugu dhawaaqin. Waxa weeye dowlad intaasoo dowladood ninkan historygiisa, magacuu sito boob buu ku samaystay, noloshuu ku noolyahayna boob buu ku samaystaa. Maalin walba afar xitaa reerku kasoo jeedo uma hayo, naf uma hayo. Caruurtooda 20 jirkan curanin buu dabka saaraa. Haddii maanta la xidhona odayba isu soo taagayo oo cumaamada sidanaya. Odayaasha cumaamada inta laga ururiyo gaas iyo kabriid ha lagu qabto. Xamar lug buu ku leeyahay, muxuu ahaa, weligii wuu la qadhaabtaa, Etoobiyuu la qadhaabtaa, Ogaadeen iyo meel walbuu la qadhaabtaa. Cid uu meeshii dantiisu ku jirto ayuu odaygaasi tagaa, waanaynu naqaanaa. Xusbiga Wadani waxa lagu dhaleecayn jiray koonfur buu inagu daraya, koonfur buu inagu daraya. Taasaanu in badan ka dagaalamaynay oonu in badan clarified garaynaynay inaana wax allaale wax ka jira aanay jirin. Maantana kuwii shalayta annaga caynkaa nagu lahaa ayaa Hargeysa dhexdiisii intay soo istaageen ayuu ku leeyahay waxaan doonayaa inaan koonfur halkana ka dhiga, muxuu ahaa, magaalo madaxdii calanka inaan halkan keeno. Come on, caqliga dadkaa la caayaya. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanaya, dowladdu waa in ay waajibkeeda, waa inuu sharcigu shaqeeya, waa in qof kasta oo ku xadgudba, muxuu ahaa, goonisitaanka Somaliland, qadiyadda Somaliland, waa in tallaabo sharci laga qaada. Nimanka inaad leedihiin waxbay laynayaanoo waa la leynaya, Israa'iil baa leynaysa. Anigaba yaa shalay i leynaya? Shalay waxay dilaya kan aad maanta leedahay calankaan geynaya oo waxbaan geynaya ayaa shalaytay dilay. Marka ummaddu hay noo kala saarnaato qadiyadda iyo islaamnimadu, haynoo kala saarnaato. Waxaanu marti uga nahay wasiirka arrimaha gudaha iyo booliiska wadanka iyo muxuu ahaa in allaale laamaa amniga, wax allaale wixii ay qusayso in ninkaas iyo ciddii dambe ee Somaliland ka hadasha qadiyadeeda ama koonfur soo hadal qaada, hadday jeceshahayna inay inta katiinad ku dhajiyaan u diraan, u transferaan, u geeyaan, iyaga u geeyaan, hala soo jooga, ha xagga ha tageen. Aanay ahayn inay noo qabtaan oo waajibkiisa mariyaan oo ay naga xaal siiyaan. In allaale intay qusayso ayaan u sheegaya.